Haddii Ilyaas qof xaq kule ay jirto, ha naqayo xaq maadi ah.
Hal toddobaad oo ay baaritaan ku wadeen booliiska Sweden sababta ka dambeysa dilka Allaha u naxariistay Elias Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin oo ahaa wiil yar oo 16 jir ah, waxaa maanta loo ogolaaday reerkiisa inay u sameeyaan aas, kaasi oo ay kasoo qayb galeen Soomaalida ku nool Gothenburg iyo jaaliidaha kale, taas oo soo afjartay noloshii curdunka u ahayd Elias iyo hamigii fogaa ay ka lahaayeen reerkiisa. Waxa uu ka mid noqday tirada dhalinyarada Soomaalida ee sanadkan lagu dilay Sweden, kuwaasi oo sanadba sanadka kale kasii badanaya. Aabbaha dhalay Elias, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi, ayaa ka hadlay goobtii lagu aasay wiilkiisa.
Aniga oo taagan fii ascabi almaqaam, maqaam wax wax dhalay meeshay joogsadaan kana ugu adag, anoo taagan baa waxaan rabaa anoo mir qabow fiyo inaa idhahdo dhiigga wiilkayga cafis baa ka tihin, adduunyo laydima haysto, aakhirana yeelkeed. Waxaan rabaa wiilkayga Ilyaas inaa idhaahdo: wiilkaygiiyow, farriintii aad ii dhiibto oo tiri dhiiggayga ha u dambeeyo dhiig wiil dhallinyaro ah ama gabarh dhallinyaro ah ee xaqdarro loo daasho ha u dambeeyo aad tiri, aabe waan gaarsiinayey, waan gaarsiiyey, waana gaarsiinayaa. Magacaaga lagu daadimaya dhiig insha Allah. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan idhaaho isdilaysa aykana khaasatan, Ilaahay ka cabsada, joojiya waxaad waddaan, ha u dambeeyo Ilyaas. Idinkana waa isdisheen, waa isbaabi'iseen, dadka abriyada ahaana waa baabi'iseen. Joojiya waxaad waddaan, saasaan leeyahay. Ilaahay ha naga sabar siiyo. Waxaan rabaa inaan idhaha dhiigga Ilyaas kama qiimo sarreeyo, kama qiimo liito wiilashii Soomaaliyeed iyo muslimiintii xaqdarrada loo dilay dhiiggoodu ku qiimaya.
Waxaa xanuun ah in maalin walbo dhallinyaro Soomaaliyeed lagala soo orday qurbo loo keenay inay ku libaadaan, ku badbaadaan, ama ha ku dhashay inta ama waaridkiisa ha ka soo qaxo dhulkii hooyo, inaa annaga maanta aan duugno runtii wax fiican ma ah. Wiilasheennan xaafadaha taagan ee amniga faraha ka bixinaya annaga ayaa ka jeesanay, annaga ayaa ka muuqan saaxadahay ka muuqdaan. Haddii maanta aan u soo baxno, qalbiga aan ka shaqaysiino, qalbiga isku keenno, waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysan doonno, aan ka guulaysan karno.
Booliiska Sweden waxay baaritaan ku wadaan falkan ciddii ka dambeysay, waxaanay ka hadleen in wax badan ay ka qaban doonaan weerarada soo laalaabtay ee lagu dilay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Sweden.
Elias var en omtyckt person av familjen, utav släkt och vänner, utav sina klasskamrater. Och han hade goda framtidsutsikter att klara sig och göra fint här i samhället.
Doorka siyaasiyiinta ee matasha bulshada kala duwan ee ku nool halkan ayay dadku inta badan aad u dhaliilaan, taasi oo hoos u dhigi karto kalsoonida lagu qabi karo wax ka qabashada kiiska Elias iyo dilalka kale ee soo laalaabtay.
Anigu waxaan deganahay xaafadda Elias uu ku dhintay, waxaana u fadhiyaa siyaasiyan xaafadda Elias uu dhintay oo ku dhintay. Waxaanan xoogga saari doonaa runtii aanan discussion oo muhiim ah aan ka wada yeelan doonaa Elias sababta uu ku dhintay iyo waxa lagu dilay iyo kuwa ka dambey doona iyo dadkii dilayna in la helo. Marka waxaan rabaa inay bulshadana isdejiyaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, aaminaan booliiska iyo maxaan ku rahday iyo bulshada kala duwan ee ka shaqeysa arrintan.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Sweden.